Iyo xawliga iyo diyaargarowga halka uu maraya waaye. Waxaan hadalkaa uga soo socdaa ina Biixi marka halkay hadda maranta ku socdaa oo horta waxaan idiin hayaa meeshii Gacan Libaahayd. Horta ciidan buu geeyey. Ciidankaasna niman Habar Jeclaa bay u badan yihiin, anugu saan maqlnay oon ka warhayno. Gacan Libaax nimankii laga soo dejiyey nimanka Garxijiska ah bay ahaayeen. Kabacdi waa tii loo dabamaray. Ina Biixi ilaa iyo waagii horta nin ciilqaba ah weeye, nin inuu dagaalamo ku talagalay weeye. Hadalka aan maanta idin leeyahayna meel ku qorto, 2 bilood baa idin hadhay, meel ku qorto waaye. Ina Biixi dadkan uu Burco horta bari meeshan Oog iyo Caynaba iyo wax ciidan oo nimankii halkaa joogay uu keenay male. Ina Biixi nimankii uu soo urursaday oo ugu talagalay ma uu keenin. Hal qof oo laga keenay meesha male, waayo kuwa meesha naga joogo xitaa way ogaan lahay oo dad baa naloo keenay bay dhihi lahay. Wax loo keenay ilaa iyo Caynabo way joogaano way tagaano ma jirto, ma jirto. Nimankii uu Ina Biixi soo urursaday Burcaa la geeyey, Gacan Libaax baa la geeyey, Hargeysa galbeedkeeday joogaan, galbeed Boorame iyo aaggaa dad baa loo qaaday, waana wuuna kala saarsaaray. Anigu saan maqlay oo ka warhayno, beeluuna u kala saaray. Nimanka Gacan Libaax la geeyo waa Habar Jeclo soocan, cid kale kuma taraxdo. Nimankan galbeedka la keeno waa nimanka Boorame iyo dhulka iyo laga keenay ee anigu saan filayo intooda badan iyagay u badan yihiin baa layiri. Waa magaalada Burcood kolley dadku way joogaano, dee way ku dhex arki karaan. Waaya, Ina Biixi muxuu damcay marka? Hadalkayga waxaan uga soo socdaa, muxuu damcay Ina Biixi? Haa, anigu qolan xisbigan Wadani iyo nimankan Garxajis oo yidhaahda doorashaa naloo qabanaya iyo howlahaasaa naloo qabanaya, ilmaadeerayaal, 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 miyaydan caqli lahayn? Miyaydan horta isqaban? Miyaydan horta wax arag? Miyaydan biyaha arkaysaano huubada ah hortooda aydan arag waxa ka dambeeya? Ma id aragtaan miya? Anigu u malayn maayo, u malayn maayo caqliga idinku jira. Waryaa, annagu waxa weeye cidna ma aamino. Dee wax annaga noo dhiman, annaga wax hadda naga dhimanba male. Ha, Ina Biixi hadduu intuu soo urursaday nagula dagaalamo, waanu ka tirtiraynaa gebigiiso dhan, waan ka baabi'inaynaa. Isagoon waxba haysan baan dib idinku soo celinaynaa. Raganimo aad ku ceshataan ma leedihin. Ha, raganimo aad Ina Biixi maalintaasuu qabasho lahaa, maalintuu halkaa joogay oo marada aa ku qabateen, inuu maanta idiin soo bo'o oo yidhaahdo meeshaan boobaya iyo dadkan xoog ku caburinaya, wallaahi bilaahi tallaahi inuuna caawa wax kale laga sheegin. Saddex soo horjeedo oo aan la yaabo waxaa ka mid a dadka Isaaqnimada iyo ku orda. Waryaa, ina Biixi baa Isaaq yaqaana? Ina Isaaq iyo Harti iyo ma kala yaqaano. Ina Biixi dantiisa iyo danta reerkiisa buu ka shaqaynaya. Maalintuu Gabiley ku noqday baa ugu dambeysay. Waryaa, dagaal dambe uu ka sheekay. Miyaad hal maalin buu TV-ga soo fadhiista miyaad aragteen Ina Biixiyo dagaal ka sheekeynaya? Ma idin arag. Bilaa calaykum, miyaad aragteen Habar Awal markuu u tegayo biyo la shubayo iyo Muuse ka sheekeeyaa? Miyaad aragteen ilaa iyo Wajaalada uu maanta jooga? Miyaad aragteen? Dadka uu dagaalka gelinayo waa qoladan Habar Jeclo oo meel loo raaco lahayn oo dadka xaabada oo layska shito. Maanta ciidamada la yidhaahdo Oog iyo aagga joogo, la yidhaahdo qaranka lagu sheego, aananu maleeshiyaadka u naqaano, iyaga ugu badan. Haddana waxay leeyihiin ciidan maleeshiyaad oo la yidhaahdo SSB. Labada dhanba way ka gumanayaan. Xabadaanu halkaa kasoo ridno, kuwaasna way ku dhacaysaa, kuwaasna way ku dhacaysaa. Wuxuu uga tirtiray meesha inaanu ka tirtirno. Dee annaguna maanta balaayo dhan baa nala socota. Runtaan idiin sheegayna, waxba idin qarin mayno. War waanu diyaarsannahay maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, inaynu farhaysgelinaynu diyaarna. Laakiinse Ina Biixi wuxuu ugu talagalay inuu dab idin shuro, dab inuu idin shuro oo guryihiina gubo oo aad gubataan ilaa iyo dab iyo halas aad jiidhaanna joogi maysaan. Waaye, Ina Biixi, Ina Biixi, ilmaadeerayaal, hadalkaa iigu qora. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaari laahi ma boqolal soo lagama tago. Ina Biixi taladuu gaadhay oo uu meel dhigtay, horta kuwii fallaagada naga ahaa marmarka taladuu gaadhay oo uu meel dhigtay, horta kuwii fallaagada naga ahaa marmarka qaarkood telefoon baa naga soo gaadha ee halkaa joogay. Ninkaasi horta waxaan idiin sheegayaa meesha uu ku wajahan yahay. Nimanka aan halkan fariinta uga dirayana waxa weeye, waxaan uga dirayaa waa nimanka Garxajis baan fariin u dirayaa. Ilmaadeerayaalow, dad haddaad caqli leedihiin oo miisaan leedihiin, anugu si talaalnimaa waayeelna idinla hadlaya. Ina Biixi wuxuu go'aansaday, wuu go'aansaday, laakiin idinku laba mid sameeya, laba mid uunbaa idin fiican inaad samaysaan. Kow, Inayna dadkiina shacabka ahi, maadaama aad dee niman ma garanaysaaye hadda eeg khiyaamada uu ina Biixi dhigay. Waxyaabaha aan la yaabanahayo ilaa iminka dadku ay kusoo celceliyaan waxa weeye inay dadka ugu sheekeynayeen gobolka Sool baa loo socdaa. No, ina Biixi wuu ogaayo hadduu nala dagaalamaya 9 bilood iyo sanad ka hor buu nala dagaalami lahaa. Maleeshiyaad wuu soo urursan karay maalintiiba. Hadduu damaro inuu dagaalamo, ma qof baa adiga sanad iska kaa sugaya? Maya. Haddaba midaan idiin sheego, ina Biixi wuxuu u diyaargaroobay inuu nimankaas bannaan mariyo. Maantan ciyaalkan uu soo urursadayna maxaa Burco lagala doonay waryaa haddii annaga naloo soo socdo? Maxaa gacan libaaxdiinii shalay idinka ilaa deegaanka lahaa loo geey? So macnaha miyada ka warra gacan libaax dadiidima horta dadkooda ma degana miya? War go'da yar iyo Garxajis ma deganama? Ina Bixi ciidan buu keenay. Wallaahi anaa idiin sheegay, hadday idin ogtihiinna ma aqaan dee anigu qolalkiina kole kama maqlo. Ina Biixi meeshaa ciidan buu geeyey, waana reer sooca. Anigu garan maayo reerka Habar Jecla waxaa dadka laga siiye, ha waxa laga siiyo, laakiin bari iyo galbeed baad ka gubanaysaan reerkaas oo dhimbil baa meelo badan idka qabsanaya. Ha fidmadan ina Biixi uu wado, ina Biixi wuxuu ku talagalay inuu dagaalamo, inuu boobo, bannaan inuu mariyo wuu ugu talagalay. Waadna arki doontaa, wallaahi bilaahi tallaahi inuu wax kala samayn, car wax kalaa sameey. Waa waxaan ku iri hay waraysanina. Wuxuu ina Biixi ugu talagalay oo ugu talagalay ciyaalkii uu urursaday inuu doorashadan iyo waxan oo dhan bannaanka ku mariyo. Waa dhiigaystay isagoon waryaha marya haysan oo midh maraa haysan oo aanu maryihii kala soo baxnay ayaa halkaa nimankii Garxajis ugu ordeeno mara saareen. Intuu maanta idinku soo jeedsado inuu waxuu rabo idinka samaysto, dadku lama yaabayaan, sababtoo ah idinkaa dad ahayn. Wallaahi bilaahi tollaahi inaan dad ahayn. Maanta hadduu ninkaas ha ka xumaanina, maanta hadduu wax idinla soo aado ninkaas, shalayto intii laydin khiyaamay oo meesha aad arkaysaan, anagu halkaa ma nahay niman hartee ma nahay. Wallaahi bilaahi waxaan aaminsannahay ina Biixo waxa uu idinka idin soo waday waxa anagu noosoo idinka idinkaga xunyi. Waay dhe caqliyadda ku jirta waryaa ina Biixi hadduu eeg nin baaba doorasho ka hadla. War xaggee lagu arkay nin doorasho ka hadlaya oo dad intuu maleeshiyaad soo urursaday magaalooyinka ku daadinayo dhigayaa Sool? Waa kan sheekadii durbaanka ahayd ee la tumayey ee la dhahayay banisaaqiisam weeye, ee lalahaa yoocadaha lagu soo qabto, ee lalahaa ka kacooy. Waxaasi Dhulbaanta looma soo socon. Ha waadna arki doontaa it comes soon inuu ina Biixi waxyaabaha uu ku dar. Wallaahi bilaahi tallaahi annaga caawadaasaa naloo soo sheegay. Anugu warka aan idiin sheegay waa sax. Waxaanu nidhi waar ina Biixi hadduu soo socdo muxuu meesha u geeyey? 2 bilood baabu hadhay hadduu xabadda bilaabaya haddii kale. Waxaa la yidhi ninkaas idinka howlahan waayahan kuma jiro, hawshiina kuma jire, ninkani meel kale u socdaa. Haa waaya waa idin digayaa, laakiin si raganimona waa idin digayaa, laakiin si raganimona waa idinla hadlayaa. Ilmaada rayaal, anigu wallahi billahi tallahi waa idinka naxaya. Waxaan idinkaga naxayaa caqliyadda keenaysa waryaa ina Biixi hadduu qabasho leeyahay maalintaasuu qabasho, maalintaasay idiin bannaanayd inaad intaad u tagtaan albaabka ka soo saari lahaydeen. Alla talo isuguma kaa sheegto miya? Maalintaas waxba idin ahaan leh, waxba idin, laakiin dhibaatada heerka haysta ma taqaanaa. Waan idin canaananaya caawe, waayo dheh waxaan idin canaananaya ilmaada rayaal, haddii halkaa wax idinka soo gaadhaan ina Biix maanta waa idinku dhiigaystay, xaqida idin sheegaya. Haddana laakiin qabashaad leedi, qabashaad leedi, annagu garabkiinaanuna, laakiinse waxaa la rabaa oo caqliyadiinu tahin laba mid sameeya: ninkaa doorashada u daaya, faraha uga qaada ilmaada rayaal, dadkana ha iska laynina. Waa iga talo. Ayse ahaatee ninkaa maryahaanu mar laba markaanu geyno sidiini intaad u yaacdaan maraha ku qabanin. Waa iga caqli. Meesha ku fadhiista haddaad kursi rabtaan wey. De waa absolutely waa sida. Idinku ma waxay idin tahay Gacan Libaax muxuu u geeyey Habar Jeclo? Ciidankan Habar Jeclo oo urursaday maleeshiyaadka muxuu kala doona? Waryaa idinku iska keen ilaalinaya. Ma Dhulbahantaa jooga Gacan Libaax waayahay? Gacan Libaax dad shacabaa jooga, idinkuna waa kasoo degteen, maxaa laydin dabamaray? Come to reality niyo. Waxyaabaha qaarkood oo kale aad ilmaada rayaalow haddaydin si anu ma WhatsAppyada inaad si dhaba isula hadashaan garan maayo, laakiin anugu WhatsAppyada meelahan aan ku wada hadashaan inaad la socotaan xaaladaha oo sirdoon noqotaan baa laydinka rabaa. Maleeshiyaadkan Burco la keenay galbeed bay ka yimaadeen intooda badan, Burcay wada joogaan. Wallaahi qoryaha xitaa ma laalaasan karaa. Gabadhaan maadeernaya meesha joogto waxay tir suuqan ku arka. Waaya Galbeed baa laga keenay. Maxaa Burco lagala soo doonay? Waayahay, Burco Malaascaanood bay noqotay. Inteedii Habar Awashayna wuxuu ku haystaa Hargeysa iyo Gabiley dhexdooda. Wallaahi bilaahi tallaahi waa diyaar ninkaas. Waadna arki doontaa in halkaa inta loogu dhawaaqo bannaanka idin mariyo. Wuu ugu talagalay. Ninka aaminsanow, habeen ma aadan jirin, habeen ma aadan jirin, walla iyo billahi tol, habeen ma aadan jirin inaan Biixi baa kursi idin siinayo oo dhahaya madaxweyne ma aad mar idin dhihi doonaa. Habeen ma idin jirin. Waryaa, waryaa, bal dhegayso, Ilaahay baan kugu dhaashay xasaasiyadda shalay isinkii hadlay. Bal dhegaysta, bal dhegaysta. War bal suga, bal suga, war bal in yar ii dulqaata. Ilmaade rayaalow, garay allay taqaanaa, garay allay taqaanaa. Anigu reerkaa Garxajis laleeyahay laba muweybi wey. Ninkaasi wuxuu u diyaargaroobay inuu idinka idinla dagaalamo, haddaad og tihiin iyo haddaydin ogeynba. Waa haddii aad markuu halka soo istaago oo loogu dhawaaqo, Faysalna gacanta isagaa maanta ku haysto, idinkana wuu idinkala jabinayaa. Faysal isaguu raacaya. Anaa idin idhi, laba mid baa idin doora. Ninka ragga ah kama nixiso, ragga runtu kama nixiso. Laba mid baa idin doora. Anigu markaan halkan idinkala hadlayo, markaan WhatsAppka kala hadlayo reerkaygana, dee si dhabaan isu waraysanaayo, wixii go'aanana waanu wada gaadhnaa. Haa, war caawo bahalkii WhatsApp, war caawo xitaa bahalkii baaba idiidan waaye. War bal suga. Anigu si dhaba baanu reerkayga ula hadalna, talo waafiyana waanu gaadhnaa, haddaanu dagaalamayno iyo haddaanu dad la heshiinayno iyo haddii kaleba. Haa, laakiin waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, anuu nin Dhulbahantaa Siciid Hartiya, waxaan idiin sheegayaa ina Bixi haddaad aaminsantay Dhulbahantu la dagaalamayaa nooma soo socda ayaamahan. Muuse waxa uu ugu talagalay idinka inuu bannaan marka hore idin mariyo. Habar Jeclo iyo nimankan Baha Idoor la yidhaahdo iswatana way kula socdaan. Habar Jeclo, maxaa Gacanlibax ka doonteen, ilmaadeerayaal? Haddaad lahaydeen Dhulbahantaan isu soo soconnaa, Dhulbahantaan iska ilaalinaa, Dhulbahantaan SSB u samaysanay, maxaad Gacan Libaaxda reerka ah ilaa raggiiba kaba soo degay maxaad ka doonteen? Munaafiqiin baa tihiin. Ha, idinkaa ina Biixi meesha ku haya, idinkaa daba ordaya, idinkaa daba orda. Habar Awal keligeed hadday ahaan lahayd nimankaa way iska celin lahaayeen, laakiin waxa dabada ka orda ee daba taagan ee meesha ordaya waa idinka. Wuxuu iska eegayaa waa nimankaas. Ha, wuuna u diyaar garoobay intii galbeed, xataa ciidankii nimankii Garxajis ee Gacan Libaax laga soo dejiyey ee Caddo Guda uu berigii ku wareejiyey, intoodii badnayd waxaa la geeyey Boorame iyo aagaasa la geeyo, la xidha. Maba la keenba, Barina lama keenin, Burcana lama keenin.